Siduu dalka Raashiya ku tegey boqorka Sacuudigu Salmaan binu Casiis ayaa taariikh reebtay kadib markii jaranjarta dahabka ee wareegta, taasay diyaaradaha kaga soo degaan boqorada gaboobay ee dalka Sacuudigu, ay shaqoon weyday. Boqor Salmaan ayay wejigabax iyo looma qaataan ku noqotay kadib markii meel dhexe istaagtay jaranjartii siday. Inkasta oo loo yeedhay farsamo yaqaan, haddana waxay isku dayeen kaaliyaasha boqorku inaan saxaafadda horteeda boqorka lagu dulaynin, waxaana garbaha galay madaxdii hareere socotay boqorka. Garbahayn iyo kutubin kadibna waxa uu suuro gashay in boqorka lagaga soo dejiyo si nabada diyaaradda. Boqor Salmaan oo ku jira dada sagaashameeyada waxay arrintani bannaan ka keentay xaaladiisa caafimaad oo muddaba su'aali ka taagnayd. Boqorka ayaa u muuqday mid daalan, sidoo kalena howlgab ah. Inkasta oo boqorku diyaaradda nabad kaga soo degay, haddana waxauu qaab kutumina u soo hareermaray cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka, kuwaasoo salaantiisa u diyaar ahaa. Boqorka Sacuudiga ayaa ah mas-uulka ugu qarashka badan dhanka adeegsiga diyaaradaha, waxaana safaradiisa ku wehesho ugu yaraan 1000 qof. Shan diyaaradood oo ta boqorka sida aanay ku jirin ayaa safarka Sacuudiga ku wehelinayay markii ku tegay Raashiya. Waxaa loo raraa baabuurtani qaraxyadu waxyeelaynin jaranjar dahab ah oo iyadu iswada, taasoo boqorrada duqeytida ee Sacuudigu ay kaga soo degaan diyaaradaha gaarka ah, cuntooyin dhowrtan ka kooban, caano lis ah iyo xataa xoolo nool oo loo qalo muddada kooban ee uu safarka ku jiro. Waxaa kale oo safarka wehesha qasnada hadiyada ah, kuwaasoo boqortooyada Sacuudigu ay kolba siiso ciddii ay gaar u sharfayso. Boqortooyada reer Al Sacuud maha taa adduunka ugu caansan uguna taajirsan, balse waa kuwo aan qarsanayn haynta lacagtooda. Boqorku sanadkiiba wuxuu hal mar sameeya hal dalxiis, taasoo lagu qiyaaso inuu sanadkiiba kaga baxo 100 milyan. Si kastoo ahaataba, safarkii uu dhowaan ku tegey boqorka Sacuudiga ayaa waxaa ka hadhay calaamad astaan noqon doonta, waxaanay noqonaysaa in markii ugu horraysay jaranjarada dahabka ka kooban ee boqorka Sacuudigu lacagta badan ka baxshay ay meel fadeexad la istaagtay.
81-year-old to a red carpet, sparing him the indignity of having to take a single step. Transporting him around town are a pair of modified Mercedes S600 limousines, reinforced to withstand bullets and explosions.